Bal munaafaqada ila daawada. Rikinaaska dhacaya nimanka. Waa cadho 12 milyan.
Fadhiista, ka fadhiista, ka fadhiista. Salaadiinta laga fadhiisto, laga fadhiisto salaadiinta. Salaadiinta laga fadhiisto, laga fadhiisto. Salaadiinta ka fadhiista, ka fadhiista, fadhiista. Soo fadhiista, fadhiista, ka fadhiista. Ka fadhiista, ka fadhiista. Fadhiista, fadhiista.
Fadhiista, fadhiista.
Hala fadhiisto, fadhiista. Fadhiista, fadhiista. Soo fadhiista, soo fadhiista. Hala fadhiisto, hala fadhiisto. Fadhiista, ka fadhiista haddaba. Xafladdu si toosa ayay noogu bilaabaysaa, fadhiista. Hala ismaamulo, qof waliba meeshiisa isagoo jooga ha ismaamulo. Hala fadhiisto. Qof kastaaba isagoo bartiisa fadhiya ha ismaamulo. Fadhiistaas, ka soo fadhiista haddaba xafladda. Kamaramaanada iyo tiktookarada iyo wariyaasha uga fadhiista meesha. Dadka inta kale ha fadhiisato.
Ama ismaqalaa inteena dhexda halka joogta, dhammaantiin aan wada fadhiisano. Waaryo, ma ismaqalaa, ma ismaqalaa? Buuqa aan yarayno. Dadka calanka sita, inta kale taagan, dhammaanteen qof kastaaba kursigiisa ha fadhiisto. Si munaasabadu markaasi ay si rasmi inoogu bilaabato, maadaama iska xilli dambana ay tahay, buuqana aynu yarayno, brotokoolka ilaalino. Dadka brotokoolka ah ee madasha ku sugan waa inay dadka kala fadhiisiyaan, waa inay warbaahintuna maaragtay iyaguna qaybtooda fadhiis.
Aan ilaafiyees.
Waxaana madasha ku soo dhaweyn doonaa Cabdiqaadir Cabdilaahi Ayaale si bilowga hore madasha loogu furo aayaadka Qur'aanka Kariimka. Markaasi gudageli doonaa.
Quraanka xalaal idin qabay, quraanka xalaal idin qabay.
Somaliland, qurbajoog iyo qolqoljoogba, waxaan idin leeyahay jazakallah khayr, jazakallah khayr.
Waa sabay 12-kii milyan. 12 million. Kunno, kunno.
Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, tolka iyo shaarkaaga midna lagama dhex baxo. Waa Ilaahay mahadii, waa Ilaahay mahadii. Beesha Subeer Awal waxaan ku dardaarayaa, haddaynu Subeer Awal nahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland innagaa dhibadada waa soo dhiigeen iyo dheecaankeedii baa ku maqan. Subeer Awal cidi waxba uma yeedhiso. Subeer Awal isaga Somaliland, Subeer Awal cid wax u yeedhin kartaa ma jirto. Subeer Awal go'aankooda iyagaa iskale.
Maaragta, intaas inagaga filan. Subeer Awal iyadaa iskale buu ku leeyahay. Waxaynu haddaba dal ku sheegan karno
Oo aynu ummad isla hortaagi karno. Xafladahaasaa la qabsanayaa. Waxaa la leeyahay meeshan wixii haddaan ka waayo waxba kama jiraan. Been iyo brobagandaynu isula nimi. Maxaa laga hadlayaa? Ninkaas 12 milyan oo gunnaa buu qaadan jiray. Waxaa loo barikanaasaya ee loo ololeynaya waa gunnooyin iyo shan shan mushaar. Xaggan barigana waxaa ka socda xeertu alif loo samaystay, haayadi ma tegi karto. Bal hadda dhegaysta, ninkii lahaa baan la hadlayaa, shuwaalada xidhnaa iyo weesaqyada ee lahaa Habar Awal baan siyaasad la ciyaaraya. Iskuulkii Germany aa ogeydeen ayaa nin Xirsi Cismaana oo dowladdii Siilaanyo ayaa Germany ka soo dhameeyey, wuu soo qaaday. Markii Korandhaqle meesha yimi is xasilay, ina Gaafaadhi baa la wareegay. Ninka Samaale la yidhahdaa tuurta u saaray, Jigjigeer buu ka dhisan yahay. Bal cadaaladda Habar Awal marka aniga iiga sheekaynaysaa waa tee? Cadaaladdan aynu ka hadlaynaa iyo leentan aynu ka sheekaysanayna waa tee? Xoolihii noolaa ee gobolka Togdheer ayaa 3000 oo digaabaa laga qaataa, $20 baa neefkii Berbere lagaga cashuuraa. Waa xeer 12/23 ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal. Marka ayaynu u sheekaynaynaa, waxay ku leeyihiin annagu mulkiilaanu nahay, mulkiile cidi nooma yeedhiso. Oo waayo haddaan cidi idiin yeedhinayn, see wax loo wada yeelanaya? Bal ninkan Garxajis la yidhahda ku dulman meesha handikaabka ah ee wasiirka dawacooyinka iyo waraabaa la siiyey ee haddana aan hadlayne le maya way soconaysaaye, ee isaguna intaa beentaa u socday. Nimayo, haddaba waxaan idin leeyahay, habraanow, been baa Ilaahayna u sheegaysaa, dadkiinana been baa u sheegaysaa. Ilaahii idin abuurtay waxaan uurka jirin yaa akhriyaysaan. Waa ereygaas, waa xadiis weyn. Waxaan uurka jirin yaa annaga noo akhriyaysa, ma garanaysa? Marka annaga ciqaabtaasaana haysata, yaa ciqaabtaa ayaana haysata oo na balanbalisay oo rogmad baanu ku dhownay. Ya saddex xusbi baa Habar Jeclo soo baxay. Bal degaan ay leeyihiin saacad ma istaagi karaysaa? Wallahi ka toobel indhahaagaas inay ma qaban karaan. Ummaddaas say ku nooshay dayaca iyo saxariirka iyo silic aan ceel biyaa lahayn, meel xanaanaa lahayn, dumarka u malarooraya, haddana halkan ay afqarmuun la taagan yihiin. Afqarmuun waxaan uurka jirin baa akhriyaysaan. Anaa idin le, waxaan uurka jirin baa akhriyaysaan. Marka bal Habara Walay, wixii kaa maqan, wixii kaa maqan iyo cidday kaaga maqan yihiin adigaa noo soo sheegi. Cadhadiinnuna hadday 12 milyan oo gunnaa tahay, gunno inaa gunno lama hayo. Anigu run baan idiin sheegaya, gunno lama hayo. Sheekadana waa sheekadii Koran. Koran baa waxaan wadaa, waayo ninka Koran la yidhaahdo iyo ninka shuwaallada xidhan leh meel bay iska shabbahaan. Beenta way iska shabbahaanoo waa walaalo, waa kuwii ku tartamay dee. Korankaa intaa in lee kaga qaaday, inkastoo Koranku laba jeer run sheegay dagaalkii Ceel Afweyn uu isagu telefoonka ku hogaaminayay Shuwaalle iyo badda. Wuli war saxiixun baan isku haynaa, baddani waa bixin, anaa saxiixaya, anaa saxiixaya, yaa ninka masaajid ku xaaray isku haynaa. Labadaasiba run bay noqdeen, laakiinse maxay ka siman yihiin? Aaladahay ku jiraan oo way dhegaystaan, dadkay dhegaystaan oo naqshadaa ka xadaan beenta iyo dadka sida loo kiciyo. Iminka waxaan Hotel Mansoor iyo waxaan la isugu yimi Korankaa ka dambeeya oo wallaahiya waa sheekadii Koranka, isagoo Xasan iyo Suldaan Ayaanle iyo Habara Washide xalaasha ayada caadiga ahayd, iyadoona iminkay sheekooyin kala samaynaya. Saas Habara Wal dibito ay ku gashay sooyaalka taariikhda ee burburka oo wax waliba kala caddaanaya.
Wax waliba way kala caddaanayaan. Marka in wax la wada yeesho iyo in la kala dareero, anigu wax ka dhexeeya nimanyo ma garanayo. Waayo markanuu leeyahay mulkiilayaal baanuna ee calanka kaniisadaha lasoo qaadanaya iyo ururada kaniisadaha u dooda, wuxuuna hadday ka kacdo hunguri waa ceeb weyn. Soo raba tallaabi dhaantaa jirta. Qofka wax dad wada leeyahay baa lagu eryadaa. Iminka wax Hargeysa leedahay hadday u dagaalamayaan ciil ma qabeen. Wax Gabiila leedahay hadday u dagaalamayaan ciil ma qabeen. Wax degaan Habar Awale loo dagaalamaya ma jirto. Wax loo dagaalamaya gunooyin iyo 12-kii milyan baa la aasay. Keerayna mooga mar la isku qaadayo, mar la leeyahay waa dowladdii hoose, mar la leeyahay roybkaas socon mayso. Waxaasoo dhamna waa shakadii Koran Dhaqle. Waa ninkii calanka ugu horreeyay 1993 ku gubay Xaraf ayaa mudane mudanaha iyo madaxweynahayagii hore caynkan bataa balabalaa ya. Bal markaa waxaanu ka hadlaynaa saaka horta wataa maxaabiistan waxaa telefoonada looga reebayna waa la soo sheegi, iyadana waan ogaan horena waan isku soo sheegay in lasoo wado. Jabuutina wuu ku socdaa, dabata Itoobiyana wuu tegayaa Ciro. Marka waxaan leeyahay Ciro, lacagtaa Koran Dhaqle laga haysto haddiina Cumar Geelle kuu oggolaado, waad og tahay dadkii laga qaaday ummad baa lahayd, qaar Waaheen baa lahaa, dadkii Waaheene masaakiinta ahaa, qaar waxaa lahaa gobollada oo canshuuraadkii dee uu soo gurayey, midi waddadii Qurulugud iyo ay Wadaamo Goys ku xidhaysay, waxaas oo dhan wuu xasaystay. Waad og tahay, isagaa kuu soo sheegi. Marka horta dhibaatadayna haysata Soomaaliya waxaan uurka jirin yay akhriyayaan. Waxaanu difaacayn, bal maxaa difaacaysa? Bal ii sheeg wuxuu difaacaya. Bal degaanka Habara Wale la weerare keena, ma jirto. Waa gunno iyo meeshan shan shan mushaahar, lix lix mushaahar, toddoba. Halkanaaban dee idinka sheegaya, halkanay igu yidhaahdeen laba mushaahar aanu kuu qoro. Qaar halkan joogo mushaahar qaadan jiray, laba mushaahar aanu kuu qoro, mid wasaaradeed iyo mid ciidan caagle iyo waxa oo full corneyla yaa oo maalkaasaa maraysaanba. Wallaahi mar baan isil ma la boobtaa ila wuxuu waxaas, laakiinse dee hadhow way kugu qabanayaan adoo sii qaadaya, ila waa habaarqabayaale ku siin maayaane yaa waxbay ugala jeedeen. Marka horta halkaasay maraysaa. Bal markaa Soomaali waxaan weydiinayaa saaka ama Isaaqaan u sheegaya, ilma adeerayaal, waxaas wax inaga soconaya ma yihiin. Waxaynu ummad wax ku wada yeelan karayno nalooma yeedhinayuu ku leeyihi. Oo haddaa iyo loo yeedhinaya oo doofaar doofaar dhalaya, bal cidda loo yeedhinaya markaa waa iyo bal anshax xumada iyo edab darrada lala intay soo ololeeyeen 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 ayaa waxay isla soo taageen waxaan ummadi isla soo taagin meesha. Bal waxaa Habar Wal annagaa siinayne ka maqan sheega, ma jirto. Waa fidmo, waa waxyaale koranku qaawiyey. Markaa waxaan Ilaahay baa idin qaawiyey, annaga maaha. Idinka korankaana idin qaawiyey, kii idin qaawiyey baa idin soo dib ku soo ololeynaysa yaa. Wallahi caag laynagaga dhigi gaadhay. War wuxuu waa waalayinde. War isteeggaa iska cun bay idhahdeen, waxaan iska fadhiiso, waxaan beri horaanu addoon ka dhignay ya oo kuwaa sheeganaya de.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Abtiyo.
Haa.
Haye seelaya.
Khayr wallaahi.
Alxamdulilah, Ilaahay mahadii intaan ognahay. Wala maanta mawduucyadu way badnaayeen, walaalan qoraalka soo eegin.
Maxaabiistii telefoonadii baa laga reebay.
Haye.
Laga ururiyey Hargeysa, laga soo rogay dee ee carriga Marooda Jeex.
Duuduub bay ku qaateen miya?
Duuduub bay ku qaateen.
Aa, waxaan arkaya iyagoo 25 maxabiis loo sii daayay wiil yar oo maalin dhaweysada heer baadiyaha maray leynayeen oo tegtegaya. Wiil yar ayaa Ku hor dileen oo adeerkii ku hor dileen oo isagina dileen oo xirxireen oo garaaceen. Ilaahay wooyeeday wiilkii yaraa la yidhi waa sii daynanaa bay dheh, wiilkii yaraa wuu shoogay. Abti malay maqan.
Haa, wada dee.
Wiilkii yaraa wuu shoogay, markaasay dhaheen maxaad wiilkaa waa sii daynaynaa. Horta dulmiga ilaahayna cadaabtiisa bilaa kuma samayn. Horta dulmiga meeshan ka buuxa, dulmigu waa ka heersha taaqlaaqaanood ku yimaadeen bay weli wadaan. Dadkay guryahoodii iyo barakiciyaan bay ka daba tegayaan oo maalin walba dardarraa cad oo caddaana kusoo doonanayaan. Odaga yare meesha joogana wuxuu dhahaa nabad nabad baanu qabnaa. Nabaddu meeshay ku jirto haddaan laga raadin dee nabad noqon mayso. Afka haddaan dhaho nabad baan rabaa, halkaa intaan fadhiisto oo lacag baan rabaa, lacagtu may imanaysaa? Halkaa haddaan fadhiisto oo dhan waxaasaan rabaa, may imanaysaa? Marka wax walba ficil in lagu daraa la rabaa. Ninka Ciro la yidhaahda halkaa madaxweynaha yar madaxweynahan ka ah goonigoosasada Somaliland, anagu goonigoosatada galbeed baanu u naqaanay. Goonigoosatada galbeed ninka halkaa fadhiya ee yiri madaxweynahan ka ahay oo nabad baarbaasa ka oranaya, wiilkiisu dhiman maayo, gabadhiisu dhiman mayso, in adeerkii dhiman maayo, dad kale meesha ku dhammaanaya. Dagaal maalin walba si laysku soo qaado qolo qolo ay soo qaadaan qolyahaas iyaga ila weerarka iyagaas iska leh ay soo qaadaan oo dad ku laayaan, iyagana lagu laayo. Kole anigu wax faa'iidaa uma arko. Nin walba inta Ilaahay u abuuray in loo daayo, nin walba meeshuu degan yahay faraha looga qaado. Waa sida keliya aynu ku kala nabadgelayno, wiilasheenu ku kala nabadgelayaan. Idinku waxaa la yidhi rag goshii waa nabad, idinku aad ku seexanaysaan, annagu aanu ku seexanayno, dadka aanu dariskana ee heer.